Dadka kale haddaa aragto qofkan inuu si cadowtinimada ula dhaqmayo, ogow adigana intaa u jirto mid kaaga sii dhow ayuu sameynaa, adigana saasuu kuula dhaqmaa. Qabyaalada intay niyo dilooto, niyo dilooto, niyo dilooto, niyo dilooto, heerkaas oo waxaa gaarteena hadda ajnabi loo kala coday. Yaa bilaabo qaladka? Daarood. Hawiye hadda ma sameeye? Haa, ma qaldan yahay Hawiye mase ma qaldana? Ma qaldana, wuu saxan yahay. Daarood shala markuu sameynaya ma qaldana mase wuu saxsanaya? Wuu qaldanaya Daarood. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Daarood waa inaa qaadato. You have to take. Adaa sameeye qaladkaas. Ha, sida tooska walaal. Marka wiilkana waxaan leeyahay guuleyso oo gadaal ha marin walaal. Jaanisyo badan baa soo socdo insha Allah. Nasta or waqtiga dambe waxaa ku qasbeynaa Daarood inuu asaga soo noqdo. Weliba Daaroodow, ilaa aad wiilkaas uga codaysaan qof kale xataa ma keensan doono. Dadka ku jira meelaha naagtan dhilada ka mid tahay, horta naagtaas wallaahi cadaawad baa u qaaday. Ilhaan way iga dhimatay walaal. Waa taageeri jiri, miya xasuustiin? Miya xasuustiin? Waa taageeri jiri. Waxaan dhihi jiray Soomaalinimada nagu matashaa, halka gabar Soomaalida noo fadhisa meesha waaye. Markaa maanta arkay inay naag Hindi wadato, wiilka Soomaaliga ee dadka kala jooga waa ii jeediin maahane. Isbitaala oolaa, kooma ku jira, kooma ku jira. Ilhaan baa erayadeeda kooma ku gala. Naxtin kama filane, never filanays, naxtin male mogt. Ani gabadha Soomaalinima u aaminsanaa iyo inay meesha Soomaalima noogu jirto. Waxaa is dhahaa gaalada iyo cadaawadaas dad badan mogta. Ilaa naagta Soomaaliba maaha Ilhaan. Dili dila, Soomaali maahana. Meeshaa ku aratiin Soomaali maaha Ilhaan. Saqajaamad uraysa oo luga qalqaloocan weeyaan, Soomaali maahan Ilhaan. She is not Soomaali. Mar dambe magac Soomaaliya aysan ka hadlin, mar dambe magac Soomaaliya niigu qaraaban. Naagta wiilkaas ka raacda naag Hindi ah. Ee u campaign garaysay ee wiilkaas. Marka Daaroodow, Hawii durbaray. Tilaabtaa samaysiina laydinkaga maqaa.
Ilhaan Cumar Trump wuxuu dhawayaa Soomaaliya u celina, ma garata?
Soo celi saacad laga bilaabo. Anaga ma barabno, hala celiyo qumayada maanta fiidiyogeeda ciil ah ay qabtay.
Ma waaru shalay maxaa dhacday inay wiilkan gabadha Hindida laga doortay Minneapolis?
Qadka ka xun gaaska.
Gabadha Hindida ee Malyuune hadda ka hore la doortay miya? Iyada doorasho hore ahayd miya?
Aa, wiilkan baa looga riday. Haa, dad badan baa
Waa ogaya istaa ee dadkaa dad xun waaye bay walaa waxaas ma sameeyeen.
Ilhaane, gabar Hindi ah iyo wiilkaanaa tartamaya. Ma aaminaya Daaroodkii hadday dhaheen intuu nin Hawiye noqon lahaa gabadha Hindidaa noqonayso, asay ugu shubeen ka sheeg.
Ee Daaroodka abba ilaaha isku dhul naga dhiga ma ahan, adduunka Hawiye u neceb yihiin, soo ma?
Ileen Daaroodka weliba anu Majarteenka dad roona umalaynaya, Majarteenku ila dad cusuri.
Maya, isku mid waaye. Ogaadeenka ugu roon Daaroodka marka la dhaha moogta Malyuune xoogaa, ma garatay? Laakiin walaa inta kale waa isku mid, ma fahan?
Haddana waxaan dhagaysta oo arkay abwaangeystiirka oo dhahayo Minneapolis hadduu nin Hawiye wax ka noqdo, midka hebelooba ahaa halay dilo intuu Daarood joogo. Micnaha naagti oo wuxuu rabaa Hindida wiilkan uu riixa ka hor markaan dhageystay. Waaba naxsanaya, waa iga soo boday. Daarood waa nacay bis waa.
Ee adiga Malyuune dadkaa ma taqaana? Dadkaa hadda TikToka ku bartay miya adiga walaale?
May, Daarood saas hadday yihiin waa nacay walaa Ilhaan dad
Dad aad u xun waa abahawiye, maba maqli karaanba. Waxaan ma 1991 ma ilaa hadda maskaxdooda ku jirta ma ogi. Dadka waa isdili jireen, waa la kala adkaan jiray, uqdaday Hawiye u qabaan wallaahi
Kan kala fiiriyaa abwaan Geestiir maalin dhaweeta waxaan arkay, mataqaanaa wiilkan iska leexinahay. Abwaan Geestiir waa ninka stupidka Daaroodkana ninka dhulka la geli doono oo Soomaalida lacsii doono waa Geestiir. Video waxaan arkay ninkan dadka laaya Suudaanka, ma aragteen ninka Suudaanka? Sawir inaan ka umaleeyahaa sugan fiiriya ninka Suudaanka oo aad Suudaaneeska u lahay dadka berberey, ma aragteen miskiinta? Hay naa sawirada aan qaato maba iigu jiraanba, ma haaye. Calaa kulli xaal fiiri Ilhaana, mii maqshiin?
Haa.
Ninkaasaa marka ninkaas moogta dad badan oo wuxuu lahay oo muslimiin iyo dad badan oo Suudaan uu laayay, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaa dhacday, Ilhaanay, ninkii la wadwada meelaha, Abwaan Geestiir wuxuu ku soo qaatay ninkii alla codkaas inaan daarta igu fiicnaa, wuxuu ku soo qaatay Ceydiid. Wuxuu yiri ninkan
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, haa, inuu soo qaato.
Wuxuu leeyahay ninkan waxa uu sameeyey waxaa sameeyey Ceydiid xilliga dagaaladii, asagaa dadka saas u xasuuqo oo sameeyey Ceydiid, ilmaha iyo naagaha Ceydiid baa dila, saas sameeyey uu leeyahay. Waa yaaba. Marka waxaa isdhaha ninkan Abwaangeestiirka ah waaba ahlu naar caadi, ila ninku nin maba aha.
Ninkan wuu xumaa weligiisba, saas uu ahaa asaga.
Marka waxaa xasuustay, Ilhaanay, fiidiyoyaal waxaa jira ayaan dhan laga hadli jiray Ceydiid, Ilaah ha u naxariistay, Ilhaanay, wallaahi oo bilaa oo talaa markaa fiidiyoyaashaas daawaday, Ceydiid wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo aad bini aadamnimada iyo muslimnimadu ilaalinaya, because fiiri, dad qaxaayo oo weliba rag ayaa rag meesha ninkaan ragga dadka uu ka leynayo, niman qaxaayo aboomuud iyo galwaxyar gaarigana ma la ogolayaa aboowe? Lifeka waa nagala xidhayaa in adeer ugaaska kaamirada xir walaal, lama ogola kaamirada gaariga, Ilhaney. Haa, u xir. Marka Caydiid waxaan arkay marka fiidooyaashaaseti dadka dagaalka ku jiro oo Daaroodka ahaa, askartii oo inta hoogeen gaajo dishay oon dilay oo inta la qaqabto qoryihii iska dhiibeen oo iyagoo meel naf iskaga ah loo tagay oo sheegayaan dagaalkay ku jireen waxay qabanayeen sheegayaan. Ma aaminay Caydiid biyo iyo cunto iyo adduun hala siiyo dhahay. Wuxuu kaloo dhahayay oo aan ka xasuustaa, ilmo iyo naag lama dili karo iyo qof oo oon dagaal ku jirin, ma fahmi?
Haa, waan daawaday, waan arkay.
Wallaahi Waxyaabaha Caydiid aan ka fiirsan waxaa kamid ah wiil aan dagaalka ku jirin uu dhaho. Qof dagaal ku jiro ilaa waa isdilaysiin, moogtahay, laakiin wiil caadi oo dagaal ku jirin oo qorigiis iska wato oo soo daala ama mataqaana lama dili karo, ilmo lama dili karo, dumarna lama dili karo. Gobonimadaas marka uu u hadlayo Ceydiid, wallaahi oo bilaahi oo talaa, qof kasta oo dhageysta qalbigu taaban. Aniga xataa waxyaaba xunxunaan ka aaminsanaa jira. Waxaan isdhahay Ceydiid saan u fiicnaabe, wallaahi bini aadan uu ahaa. Adinka markaa isdagaalaysan abgaalka uu dadka kusoo diraay malaha waxbaa ka qaldama, saas dagaal oo uu ku qasbanaadee noqoto maahane, ninkaan nin fiican u ahay, because dagaal dad kula jiro oo la qabtay ma dayn lahaayeen Daaroodka abaa?
Waa maya, ma daynayaan, waa dilayaan.
Fiir, Daarood hadduu soo sameyn lahaa way soo duubi lahayn ee Daarood waxay qabtaan waa dilayeen. Tusaalaha mujadido.
Ee horta midaan kuu sheega, dhegeyso. Daarood waagaas waaba laga adkaaday, waxay qabanayaan horta iyagaa cararayba.
Haddii sida Ceydiid uu u qabanayo u qaban lahayn, soo ma dili lahayn marka ayaga?
Way dili lahayn, ma cafiyeen, laakiin ayaga hal marba ma guuleysan, ma fahanta? Waa la bursaday.
Marka Geestiirka waxaan ka yaaba beentu xataa Ceydiidka sheegaa. Waxaan dhaha abaal male, bal shalay hadduu Ceydiid sida ninkan xunka noqon lahaa uu xabadda wada marsii lahaa, ka waran asagoo fiidowayaashaas arkay? Ile aniga yaaba arkay uu xaqirayaa asuule Ceydiid baa saa sameeyey, Ceydiid baa rag ilmihiina, Ceydiid ilmaha naaga codadkiisa la soo dhahayo lama dili karo, ilmaha lama dili karo, dumarka lama dili karo, dadka qoryaha aan wadan oo dagaalka ku jira lama dili karo, nimanka soo dhahayo. Ilaahay intaas u naxariista Ceydiid dambiya hadduu lahaa, wallaahi bilaah. Marka Abwaan Geestiir maalintaas anoo la yaaban oo nacnacay oo isdhuhu ninkaan nin xun waay ah, haddana hadda waxaan arkaa wiilkaan uu Hawiye ahaan u ruuxaba asuu naag Hindi ee ka doorta uu leeyahay looma codayn karo. Bis waay Daaroodo, annaga Soomaali dambe.
Adiga dadkaas fiiri, Soomaaliya waxay ka hagaagi la'dahayba oo laisu raaci lahayba dadkaas waay, ma fahanta walaalay? Wallaahi bilaah, weliba dadkaas Puntland iyo dhulkaas degan waay. Waxay Soomaaliya hadda waa arta dani suu dowladnimada u diidaya dagaalka maalinta Xas Sheekh la doorta dagaalku ku bilaabo ilaa hadduu ku taagan yahay jid iyo jahadiid waay, ma fahanta? Nabad midda kale fiiri, hal mida horta la yaaba malyuune, dadka markay rafaadaan oo la qaxiyo oo qaxooti noqdaan oo la dhameeyo wayba hanuuni jireen. Daaroodkan aan hanuunayn xee tahay walaalayaal? Xabadii ma aragtid?
Wallaahi Ilhaaney, aniga beenku, Ilhaaney, aniga beenku, laakiin haddana waa ku faraxsanaha because waxay sameeyaan tilaabtay qaadaan waa in lala qaado.
May guul waay abaay, guul waay.
Tilaabta ay qaadaan, annagoo
Hawiyaha mistri hawiyaha hawiyaha mistri
Ilhaaney, annagoo dhibsanayno oo u jeedno wiilka Soomaaliga ee dhiigeena eh, wallaahi inay maanta dhacdo oo wiilkaas cadaan guulaysto habiyaa ku ahay. You know why? Iika waxay sameeyaan xanuunka ha
Laakiin hawiyaha ficil ay bartay malyuune ma istiri hadda way ka aarsanayaan.
Dhibiyaan xanuunka baa qaraarka soo taaba, Daaroodo soo taaba walaa.
Yaani salaam Milyuun iyo Ilhaan, sitiin?
Waa kaa qaadna baa.
Mahadsantihiin. Milyuun, waxaa waaye meeshaan inaa gabar Abgaala tahay markii laga soo tago habaryartii anigan ah waxaa tahay Hawiye dhan gabadh meesha u joogto waa noo hadashaa, ma fahantay?
Thanks xabiibti.
Dadkeenaan codkeena meel dheer aa gaaraynin ama social media aa ku jirin, wixii waxaa waaye aan rabno inaan sheegno ama wixii xaqa oo daacada qofka ka hadashaa.
Thank you oo ku leenahay.
Thank you, macaanto, soo dhawo. Waan yaabsanahay. Allah, wallaahi bilaahi talaahi, wallahi Soomaali waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Malyuunay, hal mid horta fiiri walaalayaal, hal tusaale idin siinaa, fiiri. Hadda maanta malyuun bursada waa carartay. Dowladaa la dhistay, waa la isku soo laabtay. Edeb maa u joogi laheed mase waa kibri laheed, walaale?
Maxaan ku kibraa? Kibir shalkii dulmiga igu rido ee qaxootiga iga dhiga soo maa xaq falaa kibir.
Marka dadkan waa maras abaay, ma fahanta? Wallaahi maras waayo Daaroodka, wallaahi bil dantoodana ma yaqaanaan. Hadda xabadii 91-ka hadda haday ku bilaabato, waa ayaga dowladnimada kasoo horjeedee. Maxay samaynayaan? Micnaha qaxooti Geley may rabaa inay ku cunaan kaa kuumo.
Maya. Maya, dhibka jiraa waxay tahay, horta fiiri, qofka caqliga leh, fiiri, dadka caqliga leh waxaa lagu ogaadaa, fiiri, qofka markuu wax ku dhaco inuu ku tusaale qaataa la rabaa, waxaas berri inay kugu dhicin. In fact, tusaale maanta adiga iskuulka beri subax markaa leedahay baskaa ka daahda, wuu kaa tegay.